Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go-aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad fargashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka Puntlandnimadooda, ismadoodaa go-aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw, sifa sharciga ku bax. Laascaano waxaa la xoreeyey 25-kii Agosto. Asbuuciisaa loo xoreeyeyba Firdhiya oo ninka meesha loo doortay ah, Xamar baan aadayaa buu yidhi oo diyaaradu raacaya. Waa lala hadlay, madaxda Puntland baa la hadashay. Waxaa lagu yidhi, hogaamiyey, intaan Xamar aadin, dadkan dad walaalo ah oo isku dan ah.
Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay China gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan
Waa dhinaca nimanka hadda meesha jooga oo Firdhiya odayga uu yahay ka rideeyey, oo markii dagaalka uu ka socday Laasacaano ciidanka ka saarayay furinta Laasacaanood oo Garowe xabadda ka riday 6-dii February, iyo kuwii Somaliland ka yimid oo weligood Somalilandka ahaa baa horta mashruucan afduuba Xamar la aaday.
Soomaalida waxay ku maamaadaa af caytamay ninkii lehbu ku yaalla, waxba ma ka dhahayno. Af caytamay ninkii lehbu ku yaalla ama ninkii ku yaalluu dhibaabay dhahaan Soomaalidii, waxba ma ka dhahayno taas, annaga mana dhibayso. Dowladda federaalka aqoonsiga bixisa, haa, dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsiga stateka bixisa. Intaa in loo sheegaa fiican.
Soomaalida waxay ku maamaadaa af caytamay ninkii leh buu ku yaallaa. Waxba ma ka dhahayno. Af caytamay ninkii leh buu ku yaalla ama ninkii ku yaalluu dhibaabay dhahaan Soomaalidiyo. Waxba ma ka dhahayno taas. Annaga mana dhibayso. Dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Haa, dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsiga stateka bixisa. Intaa in loo sheegaa fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa si guud, si gaara waxaan u salaamayaa walaalahay reer Puntland. Reer Puntland oo mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: laba qaydhiinka ku heshiisay biseylka iskuma cawrido. Waxaan u malaynayaa Puntlandtii la asaasay 30 sano ka hor raalli baanu idinka ahayn, waa idinla dhisnay, meel wacan baa idinla geynay. Maanta oo aanu Khaatumo aas-aasanno inaad godob badanna gelisaan oo hadallo badanna tidhaahdaan aad baan u dhibsananaa. Oo nimayo hotol baynu nahay, kala tegi mayno, kalena dhiman mayno. Ninkii joogaa waa hayn doonaa taariikhda SSC, ciddii dhisatay ee wax tartay iyo ciddii maalintay kaalmada u baahnayd iyo inay wax tarto laakiinta badisay oo wax badan ka gaabsatay waa la ogaan doonaa. Haddii dowladnimada iyo masiirka ummadda reer SSC Khaatumo ay Jayna gasho, anigu sax bay ila tahay in laga raadiyo. Iyo ha noogu dudinina Puntland federaal baa wax u doonateen. Federaalku waa halkan inagoo dhan wax ka wada raadsanay, waa halkan shalay idinka wax idinkala raadinayay, waa halkan shalay idinka idinla garabgalay oo aan idin lahaa federaal ina geeya. Ha igu dudinina intaa. Federaalku waa golaha maanta idinku aad fadhidaan oo aad tolkeen oo dhan uga arrimisaan, annaguna aan doonano inaan masiirka ummadayada ka raadino. Midda annaga ha noogu dudinin. Mid kalena waa leeyahay, 7 nin weeye Harti, 5 ka midii Puntland bay joogaan. War laba nin oo isku darafa oo isku deegaana oo isku dhula oo ishuran oo nimankiidii ku yaryaraaya inaad gadaal u eegtaan khalad baan anigu u arkaa. Puntlandtii shalay la dhisayna ku baabi'i mayso in Maakhir ama SSC la dhiso, midkoodna ku baabi'i mayso. Si gaara iyo si guudba waxaan u leeyahay tolkay Puntland, oo nimayow raalli baa idinka nahay oo tol baynu nahay oo shalaynu wax wada lahayne, siyaasaddu iyo sayningumeed idinka dhigay siyaasaddu qofka iyadaa.
Soomaalida waxay ku maamaadaa af caytamay ninkii leh buu ku yaallaa. Waxba ma ka dhahayno. Af caytamay ninkii leh buu ku yaalla ama ninkii ku yaalluu dhibaabay dhahaan Soomaalidiyo. Waxba ma ka dhahayno taas. Annaga mana dhibayso. Dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Haa, dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsiga stateka bixisa. Intaa in loo sheegaa fiican.